Tartanka loogu jiro duqa magaalada Minneapolis ama mayoral race ayaa marba marka ka dambeysa aada usii cuslaanaya. Sidoo kale Soomaalidii ayaa laba dhinac u kala jabay, oo qaar waxay taageersan yihiin Jacob Frey, qaarna waxay taageersan yihiin wiilkii Soomaaliga ahaa ee Cumar Fatex. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii waraysiyo lala yeeshay labadoodaba, Jacob Frey iyo Cumar Fatex, oo miiska in ay keenaan ajendayaashooda. Laakiin Jacob Frey ayaa waxyaabo ee isheegay remarkable ah laga sheegahayaa oo gobolka ama magaalada Minneapolis uu u qabtay intii uu xilka hayay, uu kusoo noqnoqonahayay laba jeer. Sidoo kale city councilka wuu soo maray, 2017 waa la elect gareeyey, 2021 waa la re-elect gareeyey mar labaad, mar saddexaad ayuu haddeerna tartamahayaa. Haddase waxaa la tartamahayo wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fatex. Marka arrintan sidoo kale Soomaalidii laba dhinac ayay ugu kala jabeen. Sida aan arkaynayba, Jacob Frey Soomaali fara badan ayaa la safatay oo dhinaciisa side garaysay, ayaga oo u aaneynahayo micnaha ee isheegay ku ammaanahayo leadershipkiisii, weliba waktigii ee isheegay pandemic ama isheegay COVID-19 uu jiray iyo waqtiyo adag in uu soo dhaafiyey oo u caawiyey dadka magaalada Minneapolis. Waxyaabaha uu ku doodahaya oo faraha badanna waxaa ka mid ah in securityka magaalada uu aada u sugay, ee isheegay dhaqaalaha uu ka shaqeeyey, dadkii wadankan soo galay ee soo galootiga ahaa ee sharciga aan haysanin ama undocumented families waxa loo yaqaano uu garab qabtay oo uu ka ilaaliyey in la deport gareeyo ama wadankii ay ka imaadeen dib loo celiyo, isagoo oo oga jeedo kuwii darbi kabooda ahaa. Marka Jacob Frey shaqo culus ayuu qabtay. Sidoo kale waxay isla soo shaqeeyeen Soomaali fara badan oo Ilhaan Cumar ay ku jirto. Waxay isla soo shaqeeyeen sidoo kale Jamaal Cusmaan oo city councilka asaga laftirkiisa ka tirsan, ee isheegay Ward 6 ka tirsan, ayay aada iskula soo shaqeeyeen. Marka Soomaalidii ayaa micnaha laba dhinac u kala jabtay, laakiin Ilhaan Cumar waxay si xoogan u taageertay wiilka Soomaaliga ah ee Cumar Fatex. Sidoo kale Jacob Frey ayaa sheegay in taageero Ilhaan Cumar Cumar Fatex ay taageertay aysan waxba ka bedelaynin in uu racekan kusoo noqdo ama uu ku guuleysto mar kale uu ku guuleysto duqa magaalada Minneapolis, in aysan waxba ka bedelaynin. Marar badanna ay ka safatay oo opponentskiisa ay taageertay Ilhaan Cumar, balse uu ka guuleystay ayuu sheegahayaa. Marka racekan ma sahlano. Sidoo kale wiilka Soomaaliga ahaa wuu halgamahayaa oo waxyaabo badan ayuu ka shaqeynahayaa. Senator Sanders ayaa sidoo kale sheegay fundraising in uu u sameeyo uu ka codsaday ama uu taageero ama dhinaciisa uu soo maray, laakiin ilaa iyo hadda wax jawaaba lagama hayo. Sidoo kale governor gobolka Minnesota, hadda ka horna isku soo sharaxay vice president inuu noqdo Kamala Harris isaga oo garab socdo, ee lagu magacaabo Tim Walz ayaa taageeray ninkan Jacob Frey ah. Marka racekan ayaa aad u adag. Bal muuqaalkan ila daawo.
Cities around the state. Among the most bruising battles is the race for mayor of Minneapolis. In the past few weeks, we have interviewed three of the four major candidates. In tonight's Talking Points, Esme Murphy sits down with Mayor Jacob Frey.
Mayor Jacob Frey has been mayor for two of the most difficult events in Minneapolis history, the 2020 murder of George Floyd and the pandemic. In the immediate aftermath of both those events, Frey won his first re-election bid in 2021 with 56% on the second round of the ranked choice election. In 2025, the issues are entrenched and tend to reignite in dramatic spurts. The persistent war over homeless encampments, concerns over public safety, concerns over affordable housing, and battles with the Trump administration over immigration and funding cuts. Mayor Frey was a guest on WCCO Sunday morning at 10:30 a.m.
We look at people that are undocumented, not just as undocumented immigrants, but as our neighbors. We love them and we are going to stand by them.
Despite searing and heart-wrenching incidents of gun violence, like mass shootings and the Annunciation tragedy, overall violent crime statistics in Minneapolis are down. Shots fired calls are down from 4,900 to 3,900. Gunshot wound victims down from 311 to 265. Homicides are down from 65 to 52, and carjackings from 215 to 146. Frey has blasted his chief rival, Senator Omar Fateh, support for a 2023 charter amendment that critics say would have defunded the Minneapolis police.
He has supported defunding the police and is trying to shift his position now without actually shifting it.
Another of Mayor Frey's biggest differences with Senator Omar Fateh is over homeless encampments.
Frey has supported clearing the encampments after relocation services are offered. Fateh has given few specifics, but says wiping out encampments is inhumane.
Once services have been offered and people don't accept them, we close the homeless encampment. Why? Because they aren't safe.
Frey is also upping the election stakes. A group of his main supporters called All of Minneapolis is targeting for defeat at least three progressive council members. Frey has consistently clashed with those three. Frey faces his own challenge under ranked choice voting. His three top opponents, DeWayne Davis, Jazz Hampton, and Senator Fateh, have formed a coalition asking their supporters to not rank Frey second or third, thereby denying him votes that could win him the election. Esme Murphy, WCCO News.
Jacob Frey sidoo kale wuxuu face gareynahayaa isbahaysi saddex ay isku bahaysteen Cumar Faatax iyo laba kale oo Black American ah. Marka racekan waxaa sidoo kale aada loogu saadaalinahayaa in Jacob Frey uu kusoo baxo, sababtoo ah Soomaalidii intooda badneed way ku kala jabtay, Jacob Frey ayayna la safteen. Sababaha Soomaalida micnaha Jacob Frey ay ku dooranahayaan ayaana ka mid ah wax kasta oo Soomaalida micnaha ay sheegay taabanahayay ama ayaga micnaha ay sheegay dantooda ka shaqaynahayay oo dhan in uu u dhaqangeliyey. Sidoo kale familiyadii derbi kasoo booday ee Soomaalida ahaa, dadkii dhibaateysnaa, food stampyadii, police funding ama Minneapolis booliskeeda in la fund gareeyo ama lacago loo isheegay dowladda looga soo qaado si aysan micnaha defunding loogu sameynin iyo waxyaabo noocaasa oo fara badan uu ka shaqeeyey. Sidoo kale pandemicgii ee COVID-19-ka in dadka uu wax badan u taray. Waxyaabaha faraha badan oo lagu xulanahayo ayay kuwaas ka mid yihiin. Sidoo kale George Floyd ayuu aada ugu dooday. Marka waxyaabaha aada loogu kala jabay waxyaabahaas ayaa ka mid ah oo maanta laguma cunsuriyadeyn karo. Waa caddaan oo Soomaalida iyo qolooyinkan Afrikaanka ah ayuu necab yahay oo uu gacan bidixeeyaa. Nin maanta looga tegi kara ma aha, oo waxyaabaha aan kasoo sheekeynay oo dhan ayuu Soomaali iyo madowga Amerikaanka ahba u qabtay. Marka ninkan Cumar Faatax ah ayaa micnaha ee ii sheegay naftirkiisa aada isku adkeynahayo, laakiin maadaama Ilhaan Cumar ay la safatay, ma laga yaabaa in codad uu ka helo qolooyinkii indigenous communityga la dhihi jiray ee ku noolaa ee ii sheegay magaalada Minneapolis ee Ilhaan Cumar sida xoogan u taageersanaa ama LGBT community waxa loo yaqaano? Kuwaas ma laga yaabaa in uu codad fara badan ka helo? Laakiin ilama aha, oo waxaa ii sheegay sida ugu badan la saadaalinahaya in Jacob Frey uu kusoo noqdo mar saddexaad ama la re-elect gareeyo. Soomaali badan ayaa la safatay ninkan Jacob Frey ah. Sidoo kale xaflado fara badan oo waaweyn ayuu ka qaybgalay, marmar badanna la arkay asaga oo xitaa Soomaalidii la dhaanteynahayo. Restaurantiyada ama businessyada Soomaalida aad buu u xaysiiyaa, oo habeenba meel ayuu kasoo casheeyaa Soomaali leedahay, asaga oo xayisiin u sameynahayo. Sidoo kale intaas oo karti ah ama socializationka uu sameynahayo Jacob Frey lagama hayo wiilkii Soomaaliga ahaa ee asaga ayaa dadkiisii ka cararahaya ayaan isdhihi karnaa, oo micnaha isdhexgal bulsho ma sameynahayo, interaction ma sameynahayo, oo ma la interact gareynahayo bulshadii Soomaaliyeed, oo wuuba kasii cararahaya. Ilhaan Cumar oo meelaha la wareegeyso markii laga reebo oo asaga u ololeynayso iyo Soomaali kale oo yar markii laga reebo Cumar Faatax. Sidoo kale haddii aan wax tala ah ku darsan lahayn, waxaan dhihi lahayn dadka soo dhexgal, micnaha ee isheegay ajendahaada usoo gudbi, restaurantyada ama meelaha Soomaalida ay tagaan tag dadkaas, micnaha ee sheegay maadaama magaalada Minneapolis ay Soomaali sidoo kale u badan yihiin, ee isheegay dadkaas ka soo qaado ninkii Jacob Frey ahaa. Cumar Faatax waxaa muuqata in uusan ahayn nin social ah oo dadka dhex galgalo oo micnaha isqasbahayo in uu yahay ayaa muuqato. Jacob Frey uu ka galgal badan yahay oo Soomaalidiiba uu micnaha mar hore kasbaday codadkoodii la arkaa. Bal haddii sidoo kale adiga laftirkaada kee dooran lahayd, Cumar Faatax iyo ninkan Jacob Frey ahaa, markii laga soo tago wixii qabyaalad ah ama Soomaalinimo iyo waxyaabo nooca ah? Markii laga soo tago inta uu Jacob Frey qabtay, horta qof qabtay maanta ama ilama aha in uu qaban lahaa Cumar Faatax. Xiliyadaas muu kusoo beegmin, laakiin sida la saadaalinahayo iyo capabilityga iyo micnaha ee isheegay isdhexgalka bulshada, dadka inuu dhex galo iyo waxyaabaha sida ay ugu adag yihiin ninkan Cumar Faatax ah markii laga eego, ama aan annagaba isleenahay in uusan kasoo bixi karin Jacob Frey booskan uu hayo. Bal adiga sidoo kale fikirkaada maxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii aad magaalada Minneapolis joogto, yaad u codeynaysaa? Sidoo kale labada mayor yaad dooranaysaa, labada musharax oo ayaga ugu cadcad, inkastoo ay jiraan laba kale oo Black American ah?
Bal wixii fikirkaada qaybta comment noogu soo qora. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar. Waana mahadsantihiin.